Calanka.com.
We are very happy that the youth in Somalia can now gather together and play football, enjoy themselves because of the relative peace that is existing in Somalia today. Our expectation is that we need to put the youth closer to the security forces so that they work with us in fighting crime in Somalia and finally peacifying Somalia. That's why the African Union is putting much effort in bringing the youth together and closer to the security forces.
Arrimaha noocaan oo kale waxay qayb qaadanaysaa nabadda ee Muqdisho, waana dareemi kartaa dadku waa faraxsanaayeen isdhexgalkooda, dad cadaaw isqoma jirin. Mar walba arrimaha noocaan oo kale in la sameeyana waa wax fiican. Xaqiiqda waa lala soo daahan qabaa, laakiin waqtigeeda ku habboon hadda in la sameeyo ayaan rajeynaa. In la sii wadana waa rajay doonaa insha Allah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir in la gaarsiiyo, aysan ku ekeen dhowr degmo keliya, laakiin tusaale u noqoto. Annagana hormuud aan u noqonay, bilow aan u noqonay, degmooyinka u hore nasiibka u yeeshay aan noqonay. Waan dareensana insha Allah programka inuu socon doono 17 degmo magaalada Muqdisho gaari doono. Xaqiiqdana ugu mahad celinaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, booliiska ee AMISOM. Shaqo fiican ay qabteen. Waxay maanta keeneen degmada 24 kubadood. Waxaan ugu deeqnay dhammaan kooxihii halkan kasoo qayb galay.
Calanka.com.